War saaxiib yaa lama.
Cusub maanta maxaa ka cusub social media?
Jaceelo weydiinayso. Jaceelo.
Maya, ku cusbeed isla ayada way soo duubta, ani xataa waa arkay hadda.
Saki iyo arrinta isu soo dhiibitaanka maxaa ka leedahay?
Haa, gacmahay taagteen, waxay dhaheen anaga calanka caday kor u qaateen.
Duur adi naftiga inay tidhaahdo Daarood waa laga adkaaday. Anigaas geb soo maa.
Maya, anigu horta isheego qabiil af qabiil kuma hadlo oo dee aniga Soomaali dhexdhexaad ba oo horta taas waa inay Soomaali oo dhan isla fahantaa. Markaa reaction bixinaysidna waa inaa dhexdhexaad tahay. Waxa anigu geysto Daarood looma caayi karo. Wixii maxay ahayd anigu aan ka hadlo waa waxa Soomaali oo dhan. Dee anigu marka walaale markaas ereyga dhahayay macnihii ma iga ahayn inaan reerkayga jabinayo ama reerkayga wax kasoo horjeeda aan samaynayo, laakiin waxa social mediaha ka socdaba ani markasta falanqeeyaa siday wax u socdaan. Okay, wiilka Saki iyo Sheekh Habiya waxay ahaayeen dadkii gabadha ku tashkiilinayay inaysan qolka Daahir Calasow tegin. Aniga waxa ahaa qofkii video soo duubtay, tiri qolka Daahir Calasow diintana loogama baxa, waxna kama dhexdhacayaane. Waxaa gabar Soomaaliyeed baa tagtay meeshaa, tag waxaagana soo qaado, tartiibna halkaa ugu mar baan idhi. Anigu videogaa soo duubay, laakiin ayaga waxay ahaayeen dadkii kasoo horjeeday. Marka waxaan diiday gabadhii iyo xaaladii shalay loo diiday isla maantay. Dee Habi oo kale waaba gabar, way dhihi kartaa anigu daraamo iyo iscayrcayrsi maba ka bixi karo, ma ogtahay? Laakiin Sakigii sida loo keeto u boolo xoofteynaya, walaal maca hadduu isi soo dhiibay, dee maxaa meesha yaala dee marka?
Horta Siki Soomaali, Siki Soomaali arrinkiisu, Siki Soomaali horta waa nin iska miidiyaha, miidiya oo mataqaanaa la jaan qaadaa inta badan. Waxaana waa iska miidiya abay runtaa ka wada hadlayna annaga dhan. Waxa hadda sheegay iyo dagaalada iyo buuqa kicinaya dhan waa iska miidiya. Laba qof oo Muqdisho joogto oo miidiya intay iska cays weligeed isbeerto ma jirto, waan is aragnaa.
Oo run.
Miidiyu realityga laba mid ay kaliyiin. Realitygu Daahir Calasow dadkaas realitygu kala hadlay, wuxuu yidhi adigoo saas hadda idin keeno, adigoo saan marka qofka biniaadanka oo nin dhalinyaro ah oo nin waardiyo haysan oo ciidan haysan oo magaaladu ku dhashay dadkiisa ku badnaayeen oo joogin, dee wuu cabsanayaa. Saas darteed marka hadday gacmaha taagteen fulinimo lama dhigi kara, waxa dhigi karaa oo waa reer magaalnimo.
Waa run. Horta Qaysow, si horta day social media waxa lagu joogaa waa xifaaltan. Qofna qofka intuu shaashada uga soo horbaxa bedelayo, ma ogtahay? Xifaaltan baa lagu joogaa, laakiin xifaaltankii baa la kala badinaya, ma ogtahay? Gabar Habi oo kale waa gabar, inay raaligelin bixiso wax weyn ma aha, ma ogtahay? Waaba gabar oo dee Gabar wax kasta ninka xataa shukaansanaya cadow ku noqon karo, loo soo adeegsan karaa, gabar baa tahay, ma ogtahay?
Haddaan ka hadlaynabo, hadda.
Laakiin nin raga aniga markaad ahay oo aan hadlo oo aan public wax ka caayo, no inaan luuq wax ka raaligelinayo. Hadday noqoto inaan wax raaligeliyo, publica imaanaya, isla publica aan wax ku caayay baa wax ka raaligelinaya. Laakiin waxaa daciifnimo ah adigoo inta public wax ku caayay oo weliba adoo qof u hiilinaya. War aniga maanta adiga iyo Qays haddaa isdagaalno oo isi soo ataagna labadeena, ama waa israaligelin karnaa ama waa heshiin karnaa. Laakiin anoo jacaylo u hiilinaya, anigoo jacaylo u hiilinaya, inta ku adiga ku ataago oo ku maago oon ku dhaho jacaylo kulama hadlayo, jacaylo kulama sheekaysanayo, jacaylo qolkaaga ma soo qabsanayo, masna luuqa inta ku imaa inaa markaa ii hanjabtid aan ku raali geliya, saaxiib, raganimada way ka fogtaa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya, ma fahante?
Okay, Zuure walaalay macaanay, aad u fiican tahay. Haa, Xaliimo oo dhan markay Faarax aragto moogtaa fuustay ku riixdaay. Saacadaas laga bilaabo anigoo afka Faarax ku hadlayo, aqligiina noo wada aqliya, adinka nafsadiina jeceshihiin, amnigiina jeceshihiin, annaga laakiin waxaana gelinaysaan dabka, soo maaha? Saacadaas laga bilaabo see maanaa ka waran.
Okay, Teeda kale
Gabdhaha wax badanaa u nugulna, gabdhaha wax badanaa u nugulnahay.
Gabdhaha nafay leeyihiin,
Ninaa noo shukaansanaysaa noogu soo tuubaraaci kartaa.
Qof bini aadana oo in la jukeeyo jecel maa jiro.
Oo maxaa nin jukayn ninaa loo waxay nin Soomaali jukaysiga waa inaa iska celisaa, nin facaaya weeye. Hadduu hub kuusoo kaxayso, hub qaado.
Daahir Cali Sow iyo Soomaaliya isku faca. Daahir Cali Sow Soomaaliya kuli karaa.
Daahir Cali Sow miyuu jooga? Qol buu ku dhex ka dhex hadlayaa halkaas.
Daahir Cali Sow, Shii Cali Dheere, Shii Cali Dheere oo mataqaanaa ka balaarinaya iyo Hurmuud iyo mataqaanaa Dahabshiil. Siki Soomaali afaariis marka Siki Soomaali waa cunug iska maskiina oo iska mataqaanaa meelaha iska joogo.
Maxaa bootada geliyay marka? Maxaa geliyay? Aniga Suhuura arrinka markaa ka hadlayay Daahir Cali Show, Yurub baa isla joognaa. Markaa ka hadlayay fuusto kuma riixo, afaarihiisa ma galo, reactionkaasa iska bixiya, halkaasaa ka baxaa. Raaligelina ma bixinayo, Daahir Cali Showna ma maagayo, tabartayda maaha stress walaal, xaggaasaa ka baxaya. Maxaa asaga stress?
Maya, asaga fiusa ka ahayd fiuska markii dambe reality arkana wuxuu dhahay iga qalay.
Ee reality-ga haddaa aragto ragnimadeeda yeelo, live soo fadhiiso.
Xariif matiid walaa saaxib, nin ragaa ku dhahay iga dhac, waa kaa qaldamay, inaa codkiisa banaanka soo dhigto ma ahayn.
Weligiisuusa xataa daynaynin, 100-ka sano soo socdana codkiisa ku karbaashaya. Daahir Cali Sow waa maba harayaba, kama haraya hadda ka war. Wuuna og yahay inuuna ka har. Mideeda kale Saki wuu ogaa inuu cod duubayo, because Sundus codkeeda baa lasoo bandhigay. Wuu ogaa in cod laga duubayo.
Marka intuu anoo og in cod la iga duubayo, anoo og inuuna iga haraynin, walaala, public baa soo fadhiisanayaa dee. Intaa inta soo fadhiistaa dhahaya, may maqlaysaan? Haa walaalo, waa kaa leexda, iga leexo, iga wareeji, waan kaa wareejiyey. Maxaa tartiib.
Ha, marka Habi way saxan tahay inay Daar Cali soo raaligeliso, laakiin
Habi way saxanta. Habi waa gabar dee walaal macan, gabar xifaaltan ma gelin.
Saki Soomaali waa wiil, ha, Saki Soomaali waa wiil.
Dee asaga wiil nin de asna waa nin, laba nin wey, naag nin lama xifaaltami karto, ma ogtahay? Naag iyo nin maanta dhan
Labadiin waan iskiin tegay, iska baashaala.
Haya, nala Nala joog, nala joog, nala
Markaad soo kala daashaan iisoo laabta.
Hadal aan ku siinay, hadal aan ku siinay adiga fikirkaaga.
joog. Haya,
Maya, soo wada murma, markaad soo daashaan iisoo laabta, because aniga afkaa cuncunaayo.
Ku soco, maya, ku soco saaxiib.
Dadaa waxay u maleeyaan, guys, Ani waxaa raba inaan idiin sheego, Zuhuur iyo dadkan dhan ma wada ogeen.
Afluutaa qabtaa oo ogaa.
Aniga xataa cid ii sheegtay ma lahan. Dadka qofka xataa ku saabsanaa waxaas iima sheegin, laakiin meelo kalean ka maqlay. Anigaan maqlay inuu xaqiiqi yahayna haddaa sii ogaaday. Sundus markay ka degaayeen Malaysia, Zaki Soomaali iyo Cumeer kamaysan degin ee hadda eelaboorka Malaysia ka degta.
Yaa dhahay?
Anigaaba ku dhahoobe cilado farsamaa qabsadeen, sidaas dartiisa safarkeedii isla markaas way bixi weysay. Sundusna hadda eelaboorka Malaysia ka degtay, weliba waqtigay ka degaysa waa sii ogaa inay sii hordhac ma rabin. Qofka akhbaartiisu gudbiyo waa maasan tahay, waana kana degdeen ka degitaankeeda.
Hadday maantay ka degeen miyaa?
Hadday ka degatay.
Ee sutay laba beri ka hor miyay ahayd markii la dhahay way ka degeen?
Markaas Malaysia kamaysan degan because Sundus arrimo ciladaa qabsatay, dan Malaysia way ka degi weysay ama way geli weysay magaalada Malaysia. So ciladihii qabsaday aawiisa waxaa sii hor degtay Cumeer iyo Zaki Soomaali.
Ah, okay.
Sundus hadda si official waxay kaga degtay magaaladii Malaysia ahayd.
Adkaat.
Wallahi meesha. Aniga Zaki Soomaali hadduu baclaacaloobaaye gabadhaanay timo iskaga fogaado. War walaalay macaanay Sundusey, ninkaanayti hindida looska gata eh meerii badayihe kuja kuja hotaahe wax oo kuu qaban kara ma laha walaale. Haddii hadduu cabaado oo taagan yahay adeerow macaanow ya maxay ahayd ereyga u dhahay horta? Aan ereygu dhahay Zuhur isu xasuus.
Maya, iyada hadda Sundus asaga hadda uma baahna dee, asaga hadda asaga isbari yeelay hadda iyado asaga hadda umay baahna. Iyada Malaysia markay tagto dee hawsheeda dad baa ku jira, iyada asaga uma baahna, ma garatay? Laakiin asaga dhiiqadu geliyay waxay ahayd marka hore intuu ka diiday, markii dambe inuu raaligelinta bixiyay. Laakiin hadda iyadu asaga dee maxaa waxba ugama baahna, taa anaa og, ma garata?
Maya, Sundus anaga waxaa noogu muhiimsan Sundus YouTube-keeda Ilaahay u soo celiyo.
YouTube-keeda Ilaahay ha u soo celiyo, ha walaa.
Dagaalkan naftirkiisa waa nagu dheeraaday, annaga waxyaabo kale aan qabsan lahayn, shaqooyin kale aan qabsan lahayn.
Walahi xataa may arrimo badanaa naga hor istaageen saaxibno.
Naga soo gaabiya. Waxaan jeclaa aniga wax maalintii maalintii kala buuq kala jeclaa.
Hadda Ilaah ku dhashay maalintii meeqa mawduuca soo bixi jirtay? Hadda halkaa mawduuca maanta dhan 50 falaqa ka dhiibayna maanta dhan.
Haa, mawduucaas.
Dhan jaamu ka dhigay wax kale haddaa kaa
Xalay su'aalaha la weydiinaya qooqaaga ma aragteen? Isooga jawaabay.
War xali waa
Qooqaaga aniga waa mashquulsanaa maalmahan, ma ogtay? Taxaamiya waxbaa ku jira. Qooqaaga maxaa ku dhacay?
waa Joogno.
Maxaa qaatay wiilka laakiin?
Maya, arrinka waa taagnaa, aniga qolka waa joogay, raggii xataa su'aalaha ku bilaabaa kamid ah, laakiin aniga si official aan meesha horta iskaga hordegtan fahmay.
Hey.
Saas inay soo socotan waa ogaay qolka. Haddaa videoyaas dib ugu laabatid qooqaaga, aniga anaa weliba videoga markuu saas soo koray sawirkiisa, sawirka alaabta backgroundka kuu saaraya meesha soo saar, anaaba bilaababa. Ninkaana marka meesha sax kale uu soo koray, ma fahantaade?
Allah idinka xalay ciduu dhaafo male qooqaaga, xalay ciduu dhaafo ma jirtaa cid kasta.
Kulli meeduu ka dhigay. Maya, ayagaa gardareysteen oo saaxibna waa juqjuqeeyeen oo hore
Ashqar Boy.
See wax u dhaceen? Aniga wallahi ma daawano videogaas.
Ashqar Boy wuxuu leeyahay mataqaanaa Suur maxaa Kenya u imaatay maadaama bikra tahay inaa ku bikri jabiya u imaada Allah.
Maxaa dhacay? Ma naag buu ku yeeyahay?
Maya, Ashqar Boy.
Ashqaru saas leeyahay.
Hooyo ba.
Hudaamuuna kaaga darneed.
Ee.
Yeah.
Ma sheegi kari, laakiin hudaamuunteeda ugu darneed.
Muxuu dhahay? Wallaahi oo bilaa lifeka ugu idhaafa ma arkin. Muxuu dhahay?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin hudaamuunteeda ugu darneed.
Dee qabati soo qora Soo qora, muxuu dhahay Hudo?
Shakiib, Shakiib.
Maan kuu daaraaba xataa.
Anaa mobile kala
Noo daar, noo daar, noo daar. Hooqoyo ba oo xala waxbaa dhacee. Na aamusa suuray leeyahay, ma wax ceebaa wuxuu dhahay?
Shakiibna waa.
Wallahi aniga afka ma sheegi.
Waxa jacayl sheegi waaye walaal, adduun aabiis.
Waa ka dhegeyso, waa ka dhegeyso.
Maxaa kugu kalifay sidii gaarigacanka inaa gabadha wadid?
Tartiibta.
Aawda Daahir Cali Sowey, waxaad samaynaysaa Sidii aad u niikin jirtay oo kale si ka wanaagsan bay hablahan igu ninkiyeen. Markaa kuwan baa ku qancay.
Ma sheegi karo walahi aniga. Ma kugu soo celiya haddaa fahmin?
May, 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 may. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun.
Xalay kulli Intoo qabto kulli ha oo meedka wada dhigoona kasoo tagay.
Waa dhiiqaystay.
Xataa ereyga ugu dambeeya markuu sii dhahayo oo sii dhahaya waa la sii kala iskala sii ahay.
May, Shakiib baa haystaa, Shakiib baa lasoo qorooyaa.
War Shakiib xataa waa war xaalay safaa laga wada maray, adiga anaa meesha taagnaay.
Waxaa weydiinayaa, Nairobi waa wada joognaa, qorshaa u timid, aan qorshe waa garanayaa saaxib. Waxa weeye, soo dhawow, meeshan ujeed noocee u timid marka hore?
Waxa weeye, su-aashaas waa kaaga jawaabaya saaxib, waa ku salaamay Ashqarow. Nairobi mawduuc baad u timi, anna mawduuc baan mawduuc anigu waxa weeye adigoo midhan oo bikir ah inaan wada bikir.
Fartuun Balbalaar fiiriya.
Qooqaaga madaxa soo qabo, qoortana ka jar. Qooqaayow, su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo ayagoo waxaas ayta waa, laakiin waxaas waa dhaqan xume. Waxaas waa asagoo nina xataa nin kale inuu saa ku dhahaa oo ma fiicna ba, wax fiican xataa ma ahan, subxaan Allah.
Maya, laakiin arrinka sii horeeyay maa jira, ma aqaane. Meesha xoogaa team koolo dhuuq ayakaa baasha foodo bilaabeen, team koolo dhuuq ayakaa foodo socota ee moogta horta adi.
Meesha miya Cabdi, miya meesha waxaa ka dhacayaan?
War miya Cabdiga naftirkiisa marka dambe waxaa laga keenay su-aalaa ku weydiinaya dadka ma dhihi jirno.
Ha.
Qooqaaga su-aalaa ku weydiinaya soo socaa la moogtahay. Miya Cabdiga markii soo soca la dhahay, saaxiibkeyga dadka dhan waxay dhaheen miya Cabdiyo madaxa dhiiban, kulligood madaxay dhiibtay, madaxa kooda jira moogtahay. Miya Cabdi waxaa laga keenay abti Qooqaago waa ku salaama oo dhahay moogtahay. Marka Qooqaago intuu gambarkaa ugu fadhiisto wuxuu yidhi, niyahow, su-aasha caadi i weydii. Miya Cabdi su-aasha caadi i weydiino wuxuu yidhi meesha aa tagtay magaceeduu yidhi, meeshaa meeshii adiga aa furta waayuu yidhi. No, adiga hadallo kaloo kusii tutuuro, ma fahante?
Horta meesha laakiin Nairobi aniga weli ma tegin, ma ogta? Nairobi meeshaan waxaa la dhahay meel waxaa jirta bad Soomaalida oo dhan ba tagtaan. Meesha kalaab miyaa marka? Maxay tahay meesha lagu ninkanayo?
Maya, aniga Nairobi weligay ma tegin. Aniga reer Ethiopia ahay, Nairobi weligay ma tegin, Nairobi weligay.
Qays, meesha maxay tahay? Adee xaggaas imaadeen Nairobi.
Waa ujeedaa inay kalaabtee qamriyaa lagu cabooyaa, waa lagu niikinoyaa.
Ma kalaabada caadiga ay qurbaha ka jiro kalaa?
Kalaabkii qurbaa ka jiro kale waay.
Maya, laakiin qurbaha waxay kaga duwan yihiin kuu sheegaa. Qurbaha sida hadda ayaka ay sameynayaan oo kale ma arkino ma ahan dee. Qurbaha xoogaa ma arkino, dadkan xoogaa waa ka ilbaxsan yihiin ban. Waxyaabahaas meesha ay ku sameynayeen qurbaha laguma samayn karo.
Meesha la isku nikinaya dee wixii isku rabad su kalaab aniga weligay ma arkin, laakiin kalaabka haddii qurbaha ka jiro.
Maya, Club waa ku niikin kartaa like without like relax camal, no, like saas waalidaas iyo waxaas dhan meesha ma ka jirto.
Dee waa niikada Afrikaanka.
Ha, niikada Afrikaanka waa alaabtaas waalida oo laisgarbajibinayo oo gaargacanka camal isku qabsanayo maahane. Alaab yar oo meeshaan waxaa ka jirta slowly ah.
Inna
Qays waa wallahi laba rufyaan ah meeshaan iskugu.
Nawaalay kacaala qalbi ha tagin oo kuu soo baxayaa isug. Waxaa ku dhahay wallahi bila xaalad baa dhacday, laakiin Ilaahay dadkaa soo hanuuniyo. Wallahi bila Nairobi baa lagu baa beerta lagu galayaa. Haddii qurbaha waaweynka la imaado maxaa dhacaya?
Duure waa noo duceynaya, aamiin dheh.
Noo ducee, maanta waaba Jimce. Mase may, beri baa Jimca, maanta waa Khamiis.
Beriyaa Jimca ah.
Haya.
Duure waa noo duceynaya.
Noo ducee, noo ducee.
Ilaahow isha dadka cadowga naga xijaab.
Aamiin.
Ilaahow waxay isku dayaan rufyaannimo inay noo dilaan ama inay laqdabeeyaan, Ilaahow naga xijaab.
Ilaa aamiin.
Ilaahow annaga cadow makulihin warkaan le meel xubna keenaya maahine. Ilaahow qalbiyadooda waxyaabo wanaagsan nooga shub.
Aamiin. Ilaahu rabbiyo waxaa ku darta annaka qofna ma nabcin, qofna ma nabcin. Ilaahu dadka nacaybka qalbiga nooga haya nooga naga saar. Qofaa
Ilaahow qofna ma necbanina. Ilaahow qofka dadka naceebka caloosha nooga haayo ee rabaan inayna mishimaan ama inayna laqdabeeyaan war dartiis Ilaahow naga qabo.
Aamiin.
Ilaahow waa Cadaalada ummadda ugu shaqaynoonaa, ummadaas le warka soo gaarsiinoonaa.
Ilaahay aamiin soo dhahay.
Ilaah ummadda aan warku soo gudbinaynano kuwa lacag Ilaah noogu soo qaado oo wax jeebkeena ku rido Allah ka dhiga, ayakana wax gartaan.
Ducadaas waa aqbalayo, kuwaas lacagna ma siinaya.
Waana siinayaan, maalinay naga jajabi kartaa hadda adi. Teeda kale labadaa maalin adi waa kaa fiicanaya, geemaan dheelaa Suhuur.
Walaa game baa dhasha waa iga fiican tahay aniga waxa aniga, laakiin mida adiga kaaga fiican Holan isheeg, fiidiyoyada lacag laguma bixiyo. Okay.
Animaa 60 jiro soo duubi.
Nawaal iskaga tag, Nawaal iskaga tag, meelahana iska warwareegaa tartiibtaada, saaxiibtii.
Iyo saaxiib.